Laakiin maamulka Caabudwaq waxa uu gacanta ku dhigay saddex rag oo mastermindska ama madaxdii ugu sareysay ee howlgalkaas dhacayay ahaa. Hal nin ayaa isagiina baxsaday. Haddaba dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay arrintan ku lug leeyihiin ee sawiradooda la helay.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan, isoo naqatan boo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo, asxaabtuna haddaa ka mid tahay nala sii joog, videoga like saar, waxay comment fikradda aad noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saciid, gabadha ayuu ku heb yahay. Ninkan kale aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Muscab Jilay, sidoo kale gabadha ayuu ku reer yahay. Ninkan kaleeta.
Shaahaaga, kafeegaaga, biyahaaga, wax un soo qaado, muuqaalka aad ku daawatid. Muuqaalkan wuxuu daba socdaa gabadhii yareyd oo xijaabneed oo canugtii yaroo 16 jirka ahayd ee gaariga lagu dhex faro xumeeyey oo afar nin oo waaweyn ay faro xumeeyeen maalin cad gaarigii oo socdo waddada la maraayo. Waa indha adeeg tii ugu dambeysay. Gabadhii yarayd Nafisa la dhahaa magaceeda. Afar nin ayay ahaayeen raggii magaalada dhexdeed uga duubay muuqaalka ayagoo u galmoonayo, midna uu kaamardihay, midna uu gaariga kaxaynayay, midna uu u galmoonayay, midna uu bastoolad ku hayay gabadhii. Laakiin afartii nin saddex ka mid ah ayaa waxaa lagu qabtay Cabudwaaq. Waxaaba la yidhi saddexdooda waa isku reer iyo gabadha. Midka baxsaday, halna wuu baxsaday oo wuxuu u baxsaday dhinacaas iyo Muqdisho, waa lagu raad joogaa. Kaasunbaa xoogaa reer kale dee Soomaali qabiila la isku raadsadaa, reer kale ka ah. Waa farxad. Saddex waa la hayaa, hal nina weli maqan oo baxsada. Bal aan isla daawana muuqaalka waxyar.
Cadaalad weli maysan helin haddaba. Laakiin maamulka Caabudwaq waxa uu gacanta ku dhigay saddex rag oo mastermindska ama madaxdii ugu sareysay ee howlgalkaas dhacayay ahaa. Hal nin ayaa isagiina baxsaday. Haddaba dadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay arrintan ku lug leeyihiin ee sawiradooda la helay, maadaama maamulka Caabudwaq uu diiday in xitaa hal xog laga bixiyo kiiskan, la doonaayo in qaab qabiil lagu xaliyo, maadaama gabadha iyo wiilashaas ay de
Wiilasha sawiradooda maamulka horta koo waxaa qabtay Cabudwaaq. Horta meeshay ka dhacday wiilasha waxaa qabtay maamulka Cabudwaaq. Cabudwaaq waa taqaaniin, maasha Allah. Horta ambali aan leenahay. Saddexaa la qabtay, midna waa baxsada oo sawirkiisa lasoo bandhigay, waa lasoo qabanaya. Soomaali laguma dhex dhuuman karo. Gabadha iyo waxaa la yidhahdaa maadaama ay isku reer yihiin, meeshaan ka xumaaday oon ka naxay waxay ahayd gabadha iyo wiilasha kufsaday waa isku reer. Arrinta waxaa la yidhi qabiil qabiil yaa anakaa reerka aad lagu dhammayn rabaa. Hadday qabiil iyo unuka unuka hadday naqato, kiiskaas wuu khasaaray. Gabadhaas Ilaaha u maqano, xaqeeda Allah u soo celiyo. Laakiin muslimiin baa nahay, sharciga Islaamka wuxuu ka qabo reer Cabudwaaqow saddexdaas nin hala hor keeno, ninkaas kalena hala soo qabto. Diinta Islaamka waxay ka qabto hala marsiiyo si gabar dambe aysan u faraxumaynin wiilal kale. Waa indha adeeg kii ugu dambeeyey magaalada dhexdeed. Weligay ma arag hotel bay nin ugu tagtay, video qaawanay nin u dirtay, waa maqli jiray, laakiin gaari dhexdiisa oo magaalada dhex maray waa another level. Berina suuqa lagu kufsanaya.
Marka laga reebo hal wiil oo usoo cararay magaalada Muqdisho. Haddaba aan idinla wadaagno. Ninkan aad arkaysaan waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saciid, gabadha ayuu ku heb yahay. Ninkan kale aad ujeedaan waxaa la yidhaahdaa Muscab Jilay, sidoo kale gabadha ayuu ku reer yahay. Ninkan kaleeta aad ujeedaanna waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxiin Axmed oo ah ninkii Muqdisho usoo cararay. Waa dadka kasoo jeeda dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kaleetana hooyadii ay kasoo jeedo Caabudwaq.
Sawirada meesha saaran, saddexda sawir, midkii baxsaday iyo laba lahayo waaye. Halka kale sawirkiisa saddexaa la qabtay mogta, weli ma aysan soo gudbin maamulka Cabudwaaq. Magacyadooda waa maqasheen, laba gabadhoo ku reer yihiin aan yiri. Midna maamulka deegaanka Soomaalida ismaamulka ayuu kasoo jeedaa. Kulley waa dareemi kartiin reer hebel waaye idin dhihi maayo. Nin wax kufsaday, gabar faraxumeeyey, gabar sidaas u galayna, awaluusama qabiil lahayn, awal Ayuusan qabiil lahayn. Qof xune qabiil ma matalo. Maanta nin Daarood ama nin Hawiya ama nin Raxweyne ama nin Dira haddii uu farax xumeeyo gabar ama uu kufsado, macnaheeda ma ahan reerkaas inuu matalo, naftiisa unbuu matala. Qof xune qabiil ma laha. Dad baa waxay leeyihin maanta qof Hawiye hadduu wax kufsado ama qof Daarood ah, dad reerkaas waa lagu yaqaanaa kufsiga. No.
Si kale haddaan u dhirahno gabadha beesheeda. Okay, ninkan Muqdisho usoo cararay, saddexdan nin kaleetana waa la qabto, hal ninaa naga maqan oo aan sawirkiisa weli helin. Nimankan ficilka ay sameeyeen ficil aad iyo aad u naxdin badan uu ahaa. Wuxuu ahaa ficil intii la arkayay muuqaalada la iska duubo kii ugu bahalsanaa. Gabar indhaheeda aad ka akhrisan kartid miskiinnimo yar oo garaadkeeda uu yar yahay weliba, oo jalbaabkii gashan oo gaari dhex saaran oo sidii la rabo laga yeelanayo. Runtii ficilkaas dhul Soomaaliyeed inuu ka dhex dhacay ayay dad badan xitaa ilaa iyo hadda u qaadan laayihiin. Maamulka Caabudwaaq, sida aan ka xaqiijinay wariyaal deegaanka, saddex rag oo gacanta ku dhigay oo ficilkan ka dambeeyey habeen ka hor. Ilaa iyo hadda waxa uu diiday in lasoo bandhigo, waxa uu ka gaabsaday in warbaahinta xog laga siiyo. Waxa la sheegay in la damacsan yahay in gabadha aragteen, Ilaah idinku dhashay Soomaaliya, ee miskiinta ahayd ee dhibaatada xun uu ku dhacday, inay xaalkeeda lagu baabi'iyo wax loo yaqaano xaal Soomaali.
Shit dheh, intaas hadday ku dheelay. Marka sheekada waa la soo qabtayoo kii kalena waa lagu maqan yahay, xukunay sugayaan waxay ka qabto sharciga Islaamka. Reerkay doonaan ha u dhashaane, waa la marsiinayaa ayaan filayna anaga. Laakiin haddii maamulkii meesha ka jirayba uu yiri gabadha wiilasha kufsadeen waxaa lagu dhameynaya xal dastuur, ha qaraabo qaraabo hoos hoos, mar hadday imaata qabiil iyo qaraabana wiilashaas waa la sii daayay. Runtaa idin sheegaya, yani waxay aaminsan yihiin Soomaali waa meesha keliya gabdhaha lagu yaso oo ay leeyihiin hal gabaraa ceebowde oo 50 ley ah, igaar boqolloow imaa loo dilaa, igaar boqolloow imaa loo xiraa, igaar boqolloow imaa loo xumeynaya. Waa meesha keliya ay ka jirto. Been idin sheegi maayo, been idin sheegi maayo. 150-ka diintan waa qoran taho, diyadaas waa kala qoran tahay, layskuma haysto. Laakiin meesha ay ka jirto gabar la kufsaday, dadkii kufsaday in layska sii daayo ama waxba meeqa horta meeqa kiiskii Caaisha, Allah u naxariistay, gabadhii waa ogeeday 2019 inaheeda umalaynaya oo ugu haliska sana oo ka dhacay Goldogob dhinacaas inuu ahaa umalaynahaa. Caaisha Ilyas, Allah u naxariistay, saqiir bay ahayd. Aabeed oo meel u dirsaday dukaan ama hooyadeed meel suuq loo dirsaday, la qabtay, la kufsaday, la jarjaray, meydkii jawaan loogu soo rido, guriga loo keenay. Raggii waxaa la sheegaya qaarkood Turkiga ku waxba la dilay, maaragtay, Turkiga ku nool yihiin la dilayaan, la dilayaan, Ilaaha og. Marka horta ma dhacayso, Soomaaliyaan nahay, gabar la kufsaday ama la faraxumeeyey, ninkii kufsaday ama dadkii kufsaday horta ma dhacayso in shareecada Islaamka la marsiiyo waxay ka qabto, ama xukun dil ahaado ama xabsi ahaado in la marsiiyo horta dhici mayso. Iska ilow. Oday dhaqameedaa joogo igaarkan waxaa laleeyahay war gabadha ilma adeer mi ahaa, habartii odagaa loo tagaa, afkaa loo buuxina, hoo leeyahay, aamus ha. Dadaa waxayba la soo istaagayaan bay leeyihiin gabadhii la kufsaday ani hala igu daro. Marka aadan uga xumahay, Ilaahay dhinaciisa un bis xaqa maalinta qiyaamaha Allah xaqeeda sii ka heli mayna Soomaali dhexdeeda.
Odayaal intay fadhiistaan geel ama lacag la kala qaato, la dhaho alla gabadhii dhib waa ku dhacay, xaalka halkaasaa ku ekaa. War gabadhii waxaa laga toogtay sumcadeedii, waxaa dhimatay dumarnimadeedii, waxaa loo geystay waa jariimo, waa dembi weyn, dembi weyn waaye. Wax kasta intay adduunyada ku nooshahay waxaan ka hari doonin oo raad xun ku yeelan doona waay. Saddexdan nin aad u jeedaan iyo mid kaloo noo dhakanayo weli sawirkiisa aynan helin, dambiilayaashii ahaayeen. Waxaana loo baahan yahay in cadaalad siman ay hesho gabadhaas oo saddexduba shareecada Islaamka iyo waxa uu ka qabo xeerka noo yaalaba lagu fuliyo. Ma aha in loo oo ku celina, ma aha in loo dhaqmo dhaqan Soomaaliya. Arrintan ma aha in lagu soo gabagabeeyo xeer Soomaaliya.
Sax, kugu raacsanahay.
War muxuu u taraa xeer Soomaaliya? Gabadha aragteen, Ilaahay baa ila ogey, ila ogey, gabadhan waxaa ku dhacay nabar weyn.
Sax waay, gabar geesinimaday qabaan iyo kufsiga magaalo dhexdeeda wallaahi weli kama dhicin Soomaali nooceeda oo kale. Dhaqan Soomaaliya xeer hooseeda lagu leeyahay. Xeer hooseed muxuu yahay? Oday xun oo koofiyad xun wato, xabasuudida xulbada soo marsada, kisyar ku duubayo siinay gabadhan, xaqeeda saas ku baaba'aya. Aadan uga xumahay gabdhay how, adinka is ilaaliya, adinka is ilaalin kara bas. Gabadhaasna miskiinta waxay kusoo ziyaada soo gudbin doonaa, kaas baxsadayna insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Ilaahay xaqa cadaaladda ay leeyihiin Allah sii reerkaas bis.